Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aynuga hadli doono dhaqangelinta qorshaha isla xisaabtanka ee horey ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo doorka uu ka qaadan karo wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga ee dalka iyo xiriirka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Si dowladdu ay u hesho kalsoonida shacabka, waxaa laga maarmaan in hay-adaha dowladdu ay astaan u noqdaan ku dhaqanka sharciga iyo dowlad wanaagga, isla xisaabtan ku salaysan hufnaan, daacadnimo, wadaniyad, daahfurnaan iyo karti. Hay-adaha dowladdu kuma sifoobi karaan astaamahaasi haddii aan la helin qorshe ballaaran oo isla xisaabtan ah iyo tallaabooyin cadcad oo lagula dagaalamayo musuqa, eexda, xaatooyada hantida dadweynaha.
Marka isla xisaabtanku macnaheedu waxa weeye in qof walba waa mas-uul ah, hadduuba qaan gaaro wixii loo dhiibay oo xil ah, noocu doonaba ha noqdo, darajaduu doonana ha gaaree, ama mid qoys ha noqoto ama mid mujtamac ha noqoto, mid dowladeed ha noqoto, mas-uuliyad kasta oo qofka loo dhiibay waa in lala xisaabtamaa, iyaguna ay dadka la xisaabtamaan mas-uuliyadda loo dhiibay waxa ay hayaan, iyaguna mas-uuliyaddii wakiil uga dhigteen dadka talada haya waa inay la xisaabtamaan. Marka isla xisaabtanku macnihiisu sidaa weeye.
La xisaabtan waa system socdo oo shaqaynayo dowli ah, in hay-aduhu say u shaqaynayaan la kormeero shaqada ay qabanayaan in noqdaan qaab transparency ah. Soo la xisaabtanku wuxuu ka qayb qaataa in la helo shaqo socota, qaabka u socoto, wadiiqada loo maraayo, dadka qabanaya siday u qabanayaan. Soo la xisaabtanku aad ayuu ugu muhiimsan yahay systemka dowliga ah.
Isla xisaabtanku wuxuu asaas u yahay hirgelinta dowlad wanaag ku salaysan hirgelinta himilada ummadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka waramaya qorshaha xukuumaddiisa ee isla xisaabtanka.
Isla xisaabtanka sidiisaba ka ra-iisul wasaare ahaan aniga waxay ii tahay ahmiyad gooni, waxay ii tahay lafdhabarta qaabka aan u shaqeeyo. Waxaan bilaabaa shaqada waktiga ay dowladdu igmatay in shaqada aan bilaabo. Haddii ay bisha Ramadaan tahana 9-kaa la bilaabaa, hadday bilaha kala tahana 8-da la bilaabaa. Waktigaas ayaan shaqada imaadaa subaxe, si qof walba oo waddankan ka shaqeeya uu og yahay aniga iyo qofka wasaaradaha ka shaqeeya inaan isku xuquuqnahay, aan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u wada shaqeyno.
Waa xaqiiqdii horta programka program aad u fiican waa ra-iisul wasaaraha runtii aan ku ammaanayno. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma oqoon jirin yacni dowladihii hore wax isla xisaabtan la yidhaahdo oo wasiirada lala xisaabtamayo ilaa in baarlamaanka la hor keeno oo baarlamaanku ay wax ka weydiiyaan, su-aala ka weydiiyaan. Marka waxaan u aragnaa inay tahay wax muhiim ah ee lagu saxaayo qaladaadkii hore jiray.
Isla xisaabtankuna asalkiisa waa arrin ka timid xagga Qur-aanka iyo sunnada oo Ilaahay khalqigan uu ku abuuray. Markaan leenahay maaliki yowmiddiin, macnaheedu waxa weeyaan maalinka isla xisaabtanka iyo abaalmarinta weeye. Yowmiddiinku waa yowmuljazaa, waa maalinka la isxisaabinayo, la is-abaalmarinayo. Adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad buu noo dhiibay. Nolosha aan ku noolnahay halkan waa mas-uuliyad, waana xil.
Burburkii baaxadda weyn lahaa ee soo gaaray dowladnimadii iyo hay-adihii kala duwanaa muddadii aan ku jirnay dowlad la-aanta, burburkaasi lama heli karo xal haddii aan la helin iskaashi wada shaqayn dhex marta hay-adaha dowladda heer kasta iyo shacabka Soomaalida oo ku salaysan isla xisaabtan. Door intee leeg ayuu ka qaataa isla xisaabtanku wada shaqaynta ku salaysan horumarka dalka ee hay-adaha dastuuriga ah?
Haddii la xisaabtan la helo, hay-ad kasta waxay sare u qaadaysaa performancega hay-adda iyada ay ka shaqeyso. Soo shaqadaasaa waxay keenaysaa inay imaato inay wada xiriiraan. Shaqadaasna waxay u fududaanaysaa in qofka hogaaminaya xukuumadda oo la xisaabtamo institution kastana uu soo gudbiyo shaqada uu qabanayo, qaabka uu qabanayo.
Waxaan aaminsanahay haddii wasiirka, agaasimaha maxay ahayd iyo agaasimo guud mid waaxid iyo shaqaalaha caadiga civil servantska ah oo public jobska, public maxay ahayd, shaqada qaran gacanta ku haya, kuwa maxkamadaha la mid ah, waxaa la mid ah baarlamaanka laftiisa oo shacabku ay soo doorteen, haddii lala xisaabtamo oo waxay khaldaan lagu qabsado oo la yidhaahdo kursiga waad ka degaysaan haddii aad xilkiinna gudan weysaan, waxaan shaki ku jirin in ay iyaguna xisaabtamayaan Intaan la xisaabin ka hor.
Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen qorshaha laanta fulinta Jamhuuriyadda oo hormuud u yahay ra'iisul wasaaraha xukuumaddu, waxayna ku sameeyaan isla xisaabtan iyo korjoogteyn ku aadan qaabka ay xukuumaddu u hirgelisay qorshaha ay baarlamaanku ansixiyeen, sida uu sheegayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Korjoogteynta xukuumadda ama laanta fulinta waxa la yidhaahdo, laanta fulinta marka yidhahdo waa madaxweyne ilaa waxaa la dhahay wasiirada, golaha wasiirada ayaa laysku yidhahdaa laanta fulinta. Marka laanta yani korjoogteynta uu ku sameynayo laanta fulin shuruucdii uu dejiyey ama barnaamijyadii ra-iisul wasaaraha lagu ansixiyey oo wasaarad walba leh oo qeybo kastaba leh ama bulsho leh ama amni leh oo dhaqaale leh oo haddii alla ku horyahay garsoor leh, wax oo dhan isku jiraan ayaa wuxuu ku fuliyaa, yani arrimahaasuu ku korjoogteeyaa. Ma fulisay wixii aan ku heshinay mise maya?
Dal ma gaari karo nabad, cadaalad iyo horumar dhaqaale haddii aysan howlwadeennadiisu ku shaqaynin nidaam iyo sifooyinka dowlad wanaagga, dibna aysan u kasban kalsoonida shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa jaangooyey wakhtiga shaqa soo gelista iyo ka bixista shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo xubnaha golaha wasiirada.
Si aan dalka dib ugu dhisno, horta waa inaan tallaabo qaadno. Oo kow, ummaddu waa inay aqbashaa dalkan waa wada leenahay. Labo, sida hore waa ku daalnay, waa inaan si kale u gudubnaa. Saddex, qof walba inuu aqbalo haddii dalkani hore u socdo noloshaadu way wanaagsanaanaysaa. Afar, in qarannimadu ay qabyaaladda iyo qarannimadu ay ka wanaagsan tahay qabyaaladda. Iyo shan, in lagu bedelo dhaqanka hore isu dulqaad, is aqbal.
Shaqaalaha inta badan howlgalkoodii 80% si fiican ayuu u dhaqan galay wareegtadaas. Goobaha shaqada markaad tagto waxaad arkaysaa shaqaalihii intooda badan jooga. Waxaad arkaysaa markii buwaag oo lagu xaadirin jiray ama warqadaha lagu xaadirin jiray shaqaalaha xilligay soo galayaan, xilligay baxayaan, oo aan owl inta badan aan ku arki jirin markaan kormeer u tagno habacsanaan ka jirtay, laakiin hadda moodo in si joogto ah ay u sameeyaan.
Si fiicanaan u aragnaa, waqtigeenaan ilaashanaa, waqtigeenaan soo galnaa, waqtigeenaana ka baxnaa, lacagaheenana bil walba waa helnaa.
Dhaqangelinta qorshaha isla xisaabtanka waxaa saldhig u ah kormeer iyo korjoogtayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana kormeero kala duwan waxa uu ku sameeyey wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo xarumaha kale ee loogu adeego bulshada si uu u hubiyo in si wanaagsan ay bulshada ugu adeegaan.
Aniga ra-iisul wasaare ahaan waxay runtii aasaas u noqotay inay joogto ii noqoto si isla xisaabtanku uu dhab u noqdo inaan baxo usbuuciba ugu yaraan hal mar ama laba mar oo aan soo kormeero wasaaradaha.
Waxyaabihii aan ka xasuusto kormeeradii uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa ka mid ah in aan maalin aan kormeer ka mid ahaa shaqaalihii u raacay wasaaradaha ka mid ah. Markii aan wasaaraddii tagnay ayuu wuxuu soo qabsaday application form ama foomkii loo buuxiyey qofkii shacabka ahaa ee shaqada loo qabtay. Kadibna telephone number ku qorna ayuu intuu qaatay wuxuu wacay qofkii shacabka ahaa. Annagii waxay nagu noqotay lama filaan, qofkii shacabka ahaa ee telefoonka uu ka wacayna waxay ku noqotay lama filaan markii uu ku yiri waxaan ahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, uu rumaysan waaye. Wuxuu weydiiyey su-aalaha ah in sidii shaqada loogu fududeeyey, intii daqiiqay ku qaadatay, in wax lagu dhibaateeyey, in wax laaluusha la weydiiyey iyo wax lamid ah.
Kormeerka joogtada ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey wasaaradaha kala duwan muxuu ka bedelay adeegyada ay wasaaraduhu hayaan shacabka Soomaaliyeed?
Waxyaabaha oo hadda la xusuusto waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha oo wasaarad ku jira haddii la maqlo cid kasta meesheeda ayay istaan bay ku noqonaysaa. Marka waxa waaye waa inuu joogtayna anaga waxa waaye message ahaan waa u diraynaa, waxa waaye ama asaga ama inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka kale u idmado. Waxa waaye waa barnaamij oo yacni ah madaxdu inay u soo caddaynayaan, madaxdu inay u soo jeedo shaqada aan anagu hayn. Marka haddii maanta uu ra-iisul wasaaruhu noo yimaado ee shaqada aan hayno uu arko, annaga waxa waaye support moral support ayna siinaysaa. Maxaa yeelay waxaan ognahay shaqooyinka aan hayno oo aan ku kalsoonahay in madaxdeynuna ay og yihiin.
Kormeerkiisa runtii waxay ka bedeshay wax weyn. Waxay arkaan shaqaalihii dowladda in ra-iisul wasaarihii meesha ugu sarreeyey uu ayaga xaaladooda rabo inuu ogaado, inuu wax ka bedelo xaaladooda, inuu rabo inuu la shaqeeyo, uu tuso mataqaanaa in hogaamiyihii meesha ugu sarreeyey uu rabo inuu shaqaalihii la shaqeeyo, uu wax ka bedelo xaaladooda guud. Runtii waa waxa shaqaaluhu aad ugu faraxsan yihiin, wax badan oo ka bedeshay oo ah mooraalkii shaqaalaha kor usoo kacay oo ay dareemayaan dowladdoodii iyo madaxdoodii inay ka warhayaan.
Dekedda Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde ayuu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kormeero joogto ah si sare loogu qaado adeegyada ay shacabka u hayaan. Taa ayaana sababtay inuu sare u kaco dhaqaalaha ka soo xaroon jiray dekedda iyo garoonka, iyo inuu isbedelo hanaanka ay u shaqayn jireen xarumahaasi.
Xukuumaddu waxay bilowday dardargelin hor leh markii ay shaqada gashay. Tusaale ahaan, garoonkan waxaa ka soo dega badeecado kala duwan oo kaargo ah, waxaa ka soo dega kaargo bahalka jaadka la yidhahda. Markii ay xukuumaddu bilowday, waxaasoo dhan kor bay u kaceen oo dakhligu wuu kordhay, waxaana keenay si hoose oo hoose baa la xisaabtan loo sameeyey.
Waxay dhegta u taagan tahana kormeerkaas joogtada oo dee xilli uu imaan doono aan la aqoon. Marka kormeerka ra'iisul wasaaraha annaga aad iyo aad uu shaqadana wax uga bedelay.
Si xukuumadda ay ugu guulaysta qorshaha uu kula xisaabtamayo baarlamaanka, waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kulamo isla xisaabtan ah la yeeshay wasiirada kala duwan ee xukuumaddiisa, taasi oo sababtay in shaqooyin badan ay ku guulaysto xukuumadda hirgelintooda oo uu saldhig u yahay isla xisaabtanku.
Wasiir walba oo ku jira xukuumaddayda iyo aniga waxaa noo dhexeeya qorshe aan iskula xisaabtano. Waxa uu leeyahay waxyaabo isaga ama iyadu ay igula heshiisay oo laga rabo inay fuliso, oo ra-iisul wasaaraha mustaqbalka aniga iga dambeeya ama madaxda iga dambaysa intay aragto faylashaas ay arki karto oo la dhihi karo waxaas iyo waxaas waa la qabtay, waxaas iyo waxaas waa la qaban waayo. Sidaas oo kale ayaan aniguna leeyahay qorshe uu madaxweynuhu ugula xisaabtamo oo intuu iga qaatay uu haysto uu isticmaalo, uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu waxaan iyo waxaan soo fuliyo. Waxaani waxa weeyaan dhaqan cusub oo aan rabno inaan ugu sheegno ummadda Soomaaliyeed. Waa wixii aada nagula xisaabtami lahaydeen, idinkaan idiin shaqaynaa, usoo istaaga dalkiina nala xisaabtama. Haddaba kow ma joogto isla xisaabtama.
Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan ilaa 2000 aan Carto ku jiray baarlamaankii shanaadon ka mid ahay waaye baarlamaankan 10aad. Runtii la xisaabtanka lagu soo celceliyey ama la sheegay ama ay ahayd waajib in ay madaxdii isaga ka horreysay iyo xukuumadihii hore ee ka horreeyey ay sameeyeen, intii aan kusoo jiro aad u tiro badan iyo bortfoliyooyinkaas kala duwan oo aan soo qabtay lama mid ah. Wax iska afka ah ma aha, waa la xisaabtan maalin maalin ah, waa la xisaabtan isbuuc isbuuc ah, waa la xisaabtan bilbil ah, waa la xisaabtan joogto ah oo uusan ka daalin ra'iisul wasaaraha inuu wasaarad kasta u kor istaago howlihii loo igmaday in dadka Soomaaliyeed loo qabto, inay dhab tahay qorshayaashii in la fuliyo maalin kasta.
Isla xisaabtan ku dhisan hagaajinta hanaanka maamulka dalka waxaa laga dhaxlaa dowlad wanaag ay saldhig u tahay horumarinta dalka iyo adeegidda bulshada Soomaaliyeed, waxayna wasaaradaha ay sameeyeen qorshooyin muhiim ah. Isla xisaabtanku haddaba wuxuu ku soo kordhiyaa shaqada dowladda.
Isla xisaabtanka wuxuu keenayaa horumar iyo hufnaan ayuu wuxuu ku soo kordhinaa shaqada iyo shaqaalaha iyo horumarka dalka. Waayo wasaarad walba waxay leedahay qorsho, qorshahaas waa in lagula xisaabtamaa.
Isla xisaabtanka waxay noqonaysaa wax qofka ka joojinaya oo xakamaynaya inuu xadgudbo. Maxaa jir wuxuu og yahay in la qabanayo, sharcigana qabanayo, wixii loo dhiibtana in maaragtay lagula xisaabtamayo. Marka qofku waa baqaya.
La xisaabtanku wuxuu keenayaa in la helo shaqo hufan oo golaha wasiiradu, cabinetku, institutionska dowladdu ay ku wada xiriiraan.
Dowladda Soomaaliya oo ka duuleysa qorshaha isla xisaabtanka ayaa waxay heshiis la gashay dowladda Kenya, ka oo lagu hirgelinayey ama lagu fulinayay in duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo laga kaaftoomayo in diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho ay sii maraan magaalada Wajeer. Sidoo kale waxaa xilligan meel wanaagsan maraya qorshaha dowladda ay kula soo wareegayso maamulka hawada, iyadoo sidoo kale la dhaqangeliyey in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ay habeenkii ka soo degaan diyaaraduhu, islamarkaana ay meesha ka baxdo dhibaatooyinkii horay dadka Soomaaliyeed uga qabeen inuusan shaqayn habeenkii garoonku.
Diyaaradaha gobollada aada waxaanu ku amri jirnay kama soo dibdhici kartaan 5:30.
Sababtaa waxay wadaan dad rakaab ah, garoonkuna wuxuu ahaa mugdi. Waxay noqonaysaa marka meelay ku degaan inaysan jirin. Waxaa suurto gashay in warqad la qoray wasaaradda gaadiid duulista oo garoonku uu furan yahay ilaa iyo 10-ka fiidkii, oo uu meeshii ka baxo walwalkii jiri jiray hadday diyaaraddu ku soo daahdo Baydhabo, hadday ku soo daahdo Dhuusamareeb iyo hadday ku soo daahdo Gaalkacyo, xilligay rabta intay timaado degto bay bixi kartaa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa bilowday qorshe ballaaran oo ay kula xisaabtamayso hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya si loo hubiyo howlaha ay ka fulinayaan Soomaaliya inay ku salaysan tahay baahida ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale dalka laga saaray madaxii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO, ka uu hoggaansami waayey qorshaha isla xisaabtanka ee ay waddo xukuumaddu.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu isugu yeeray dhammaan hay-adaha caalamiga ee ka howlgala arrimaha Soomaaliya, wuxuuna u caddeeyey in dhaqankii hore la bedelay, ayagana looga baahay inay dhaqankaas bedelaan oo ah isla xisaabtan, in ay muxuu ahaa wax alaale wixii taageero ay Soomaaliya siinayaan inay dowladda usoo marsiiyaan, dowladduna ay diyaar u tahay in shacabkeeda ay u adeegto. Taas waa mid aad iyo aad loogu guuleystay.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ay martigelisay magaalada Kismaayo oo xarunta ku-meel gaarka ah ee Jubbaland, si dowladnimada loogu geeyo dadka ku nool gobollada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada ayaa kulamo la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Kismaayo iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan halkan u joogno waxa ay tahay waxaa noo baxay nal cusub. Nalka cusub waxa uu yahay waxaan qirannahay in dalkaan isla leenahay. Waxaan ognahay inaan ku wanaagsannahay inaan aqbalnay inaan dalka wada leenahay. Waxaan ognahay in isku duubnimadu ay xoog tahay, inay kala qoqobnaatu doqonnimo tahay, inay tahay meesha cadowga uu ka faa'iidaysto. Mar walba oo ay dad Soomaaliyeed kala tagaan ama isdagaalaan, faa'iidadu iyaga u imaan mayso. Waxay u imaanaysaa cid iyaga cadow ku ah oo saddexaad, cid aan rabin inay dantooda hore u marto. Waxaan rabaa inaad ogaataan dowladnimadu ma ahan Madaxweyne Axmed keligiis. Dowladnimadu waa idinka. Dowladnimadu waa guri walboo Kismaayo ku yaal. Dowladnimadu waa dulqaad. Dowladnimadu waa inaad ka fikirtaan carruurtiinna iyo kuwaad awoowaha u tihiin. Dowladnimadu waa inaad ka fikirtaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Tallaabada golaha wasiirada shirkooda lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa ahayd mid sare loogu qaadayay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleeda xubnaha ka ah. Haddaba tallaabadaasi qayb intay ka qaadanaysaa wada shaqaynta?
Waa arrin xusaysa midnimada iyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed. Waa arrin meesha ka saaraysa midmadowga iyo waxyaalaha warxumo tashiilku uu beenta ku abuuray dowlad federaal iyo dowladaha jiro, dowlad heble, dowladda Jubbaland, dowladda Galmudug, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Puntland, dowladda Kando, yani wixii ilaa xad makasto ay u qaadato. Maanta marka la yidhaha Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laba madaxweyne laba state xukunto oo kale, in qaabkaasoo kale xataa loo qaato. Taa marka waxay noqonaysaa inaan ogaano dalladaan harsanayna inay tahay xukuumadda federaalka, stateyaduna inay yihiin systemkii hoose, inay yihiin systemkii hoose ee dowladdu ay ka hoos shaqaynaysaa la isugu xidhnaa inay tahay. Taasaa macnaheedu ay keenaysaa.
Hirgelinta qorshaha dowlad wanaaggu waa mid keena kalsoonida shacabka ay ku qabaan nidaamka jira, waxayna xukuumadda Soomaaliya oo hormuudka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay samaysay goobo kala duwan ay bulshadu kula xisaabtami karaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shacabka ugu tegayay goobaha ay isugu yimaadaan, halka uu shirar kala duwan la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha dalka.
Waxaan garan karnaa in ra-iisul wasaaruhu uu yahay runtii qof howlkara, isla markaasna shaqadan loo egmado uu yahay runtii ra-iisul wasaare ugu habboonaa ee dalka soo mara. Run ahaantiina aad ka fahmi karto sida ray aruurinta u sameynayo, isigoo go'aan walba uu qaadanayo uu la dhiilgaranayo ama la shargaranayo shacabka Soomaaliyeed aragtidooda, waana wax la soo dhaweyn mudan.
Wax aada loogu farxo inuu ka warhaayo bulshadiisa siday u nooshahay. Waa tallaabo cusub, waana soo dhaweynaynaa, waana kala warqaadanay wax badan oo ay odayaasha ay u baahnaayeenna wuu ka dhaadhiciyey.
Kuwa aan awoodin inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa u sameeyey iimayl ay ugu soo diri karaan fariimaha ku saabsan talooyinka iyo tabashooyinka ay u hayaan dowladda, isagoo si joogto ah u akhriya fariimahaasi ugana jawaaba bulshada Soomaaliyeed fariimahooda.
Waxay caddayn ku noqonaysaa yacni inay isla socdaan bulshadii iyo xukuumaddii, inay iska warqabaan. Mar haddii iimayladii uu ka jawaabayo, iimayladii uu fiirinayo, aragtiyadii uu dadka la wadaagayo, isla xisaabtan dhaba ayagu naftirkeeda noqon kartaa in dadku ay la xisaabtamaan ra'iisul wasaaraha asaa ileen xukuumadda keenaya. Marka waa baraarujinaynaa.
Inkastoo horumar la taaban karo laga sameeyo isku soo dhowaanshaha shacabka Soomaaliyeed, haddana waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro geedi socodka nabadeynta dalka. Arrintaasina waxay shardi ku tahay in laga dhabeeyo deganaanshaha siyaasadeed iyo amni, iyadoo lasoo afjarayo dhammaan colaadaha taagan si loo xoojiyo kalsoonida iyo is-aaminaadda bulshada Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyana waxay qabatay shirweyne looga arrinsanayo qaabka loo marayo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Cidda is haysata waa annaga. Cidda la rabo inaan heshiino si dadkaasi ay nolol fiican u helaanna waa annaga. Cidda laga rabo inay Soomaali tusaalayso sida dalkan hore loogu mari lahayna waa idinka. Inaad isu timaadeen waa ku faraxsanahay, laakiin waa inaad ogaataan mas-uuliyadda ay xambaarsan tahay isu imaatinka aad isu timaadeen ood halkan ugu fadhidaan.
Guud ahaan khiyaartooda nagala xidhiidha inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkii gaarka aynu uga hadlaynay qorshaha isla xisaabtanka ee dowladda. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, dhammaantoona isku duwa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.